Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka waxaan uga hadlaynaa maanta laba arrimood oo ku saabsan hubka waaweyn ee Puntland lagu haysto. Mid waxaa haysta maleeshiyaadka Xasan Sheekh uu halkaa ku abuuray, midna waxaa haysta qabaa'ilka. Laakiin Puntland si ay nabad u hesho oo dadkaasu nabad u helaan, waa lagama maarmaan hubkaas waaweyn oo military grade-ka ah, military grade-ka ah, yacni hub waaweyn wax badan layn kara, maaragtay, durable ah oo waqti badan jiri kara, maaragtay, caynkaas oo kale ah. Hubkaas runtii maaha hub dad sharciga, ma garanaysaa, dad shacab ay haystaan, looguma talagelin inuu haysto. Marka arrintu laba arrimood wey. Maleeshiyaadka Xasan Sheekh horta iyaga waa in laga qaado, waayo kuwaas waa fidno. Dadka Puntlandna go-aanka waa gaareen, waana la taageeray, waana socdaa. Kaasu isagu wada hadal ma leh. Waxaa soo hartay arrinta qabaa'ilka hubka haysta. Qabaa'ilka runtii arrintooda waa culusta. Waxaase marka hore muhima inaynu fahamno hubkaas in dad shacabi haystaan inaanay ahayn. Laakiin qabaa'ilku maxay u haystaan? Qabaa'ilku waxay u haystaan baqdin baa ku jirta, waayo qabiil walba ayaa intaa lamadiyo intay haystaan iyo in ka badan haysta. Waadna ogtihiin Soomaalidu intaa waa isku duulaysaa, waa isdilaysaa, waa isdhibaataynaysaa. Qabaa'ilka maanta haddii la yidhahdo marka hubkiina keena, baqdintaasaa ku jirta. See baqdintaa loo xallin karaa marka? Waxaan u malaynayaa arrintaasi runtii waa arrin aad iyo aad u adag, laakiin waa arrin u baahan geesinimo iyo daacadnimo u baahan. Waa arrin u baahan qabaa'ilka hubka haysta hubka waaweyn inay dhiibaan, laakiin la damaanad qaado ammaankooda, qabiilna qabiil aanu ku duuli karin, oo qabiilkii soo duula ama wax waxeeye dowlad iyo sharci ay jiraan. Dowladda Puntland taa damaanadda waa inay bixiso. Qofku wuxuu rabaa ha noqdo, dhibaatada geysta ha dhowto iyo dadkan wax dilaya, arrin guud oo si guud looga hadlay oo ammaankoo dhan la xiriirta in inta laga fadhiisto, ma garanaysaa, markii meel wax laysla dhigo dabadeedna hubka la uruuriyo. Deg degan qabaa'ilka hubka soo dhiiba waxaan u malaynayaa inaysan fududayn, laakiin marka hore waa in kalsooni la abuuro, nidaam cad oo lagu nabadgelayo oo dadka qabaa'ilku ay ku nabadgelayaan oo aana cidna cid ku duuli karin, ciddii cid ku duusha ama qofkii qof dila na dowladdu ay gacanta ku qabanayso. Anugu kalsoonidaa in la dhiso, dadkuna ay aaminaan, waxaan qabaa lagama maarmaan inay tahay. Waxaa kaloo jira oo arrinta kale oo arrintan cuslaynaya waxa weeye, haddii qabaa'ilka Puntland gudaheeda ku jira laga qaado, waxaa jira qabaa'il kale oo badan oo hubaysan oo dhinaca Galmudug jira. Dadkaasina intaa waa islaayaanoo waa isdilaan. Mudug iyo dhulkaasi meel nabadiba ka dhacdo ma aha. Baqdintaa kalena waa haysataa qabaa'ilka dhinacay rabaanba ha joogaan, in qabaa'il kale kusoo duulaan oo hub haysta waa arrin jirta. See taa wax looga qabanaya? Puntland hadday tillaabooyinka caynkaasa dhinaceeda ka qaado, ma ku qancin kartaa Galmudug inay tillaabooyin la mida iyana dhinaceeda ka qaado? Arrintaas suuragal ma tahay? Haddii Galmudug qaado tillaabooyinkaas, Hirshabeello ku xiga ma samayn karaan arrintaas? Arrintaani ma tahay arrin Soomaaliya u horseedaysa in hubka waaweyn gacanta shacabka laga ururiyo oo isbaabi'intan iyo dagaaladan, ma garanaysaa, dhaqaalaheennii burburiyey oo dadkeennii burburiyey oo nafteennii dilay, aynu si un uga badbaadno, maarata, uga soo kabsanno? Arrintaas suuragal ma tahay? Arrimahanu runtii arrimo fudud ma aha, laakiin waa arrimo u baahan, saan idiin sheegay, geesinimona u baahan, waxqabad u baahan, cadaalad u baahan. Runtii cadaalad wax ka weyn ma jiraan. Waa in cadaalad loo helo dadka, si siman waa in loo maamulo, si siman waa in cadaaladda loogu fuliyo. Ma aha kan markuu wax dilo oo waa qabiilkaygo in xaakimka loo tago, kan madaxda loo tago, kan loo tago, ma aha. Xaaraam weeye waxaas. Waa inaad tidhahdo maya, halkaasaynu maraynaa, waynu maraynaa sharcigaas. Sida qof walba waa in la og yahay, dadku waa inay og yihiin. Haddii dadku ay ogaadaan in sharcigu siduu yahay loo fulinayo, waa raacayaan, qof walbaana waa ixtiraamayaan. Laakiin markaynu bilowno, Xeer jajab iyo la jiifyaano bannaan iyo caynkaa caynkaa markaa weeye marka balaayadu dhacaysa. Cidna markaa kuma ixtiraamayso, cidna sharciga ma ixtiraamayso, authority-ga ama dadka awoodda hayo ciduna kama dambaynayso. Cadaalad darradu adduunka waa waxa ugu xun, wax laga soo kabsada ma aha. Wax kaloo dhan waa ka kabsan karaa, laakiin cadaalad xuma hadday dhacdo wax laga kabsan kara ma aha. Anigu waxaan qabaa dowladda Puntland arrintan inay ka baaraan degto, dad khuburaa inay u saarto, khuburadaasu xogta ay soo ururiyaan iyo waxa ay keenaan oo hubkaas sida lagu maareyn karayo, qabaa'ilka sida looga qaadayo, inay qabaa'ilka ula tagto, shir loo qabto qabaa'ilka dadka matala oo la yidhaahdo war sidee nabad ku helnaa, se arrintaanaan wadnaa annagu, waana naga go-an tahay dowladda haddaan nahay inaan fulino, taageeradiinaan rabnaa, laab qaboojin iyo dowladdu inay damaanad qaadayso ammaankana dadka in la siiyo oo ma garanaysaa ay meesha timaado. Arrimahan walaalayaal arrimo fudud ma aha, laakiin waa arrimo u baahan geesinimo iyo in ma garanaysaa lagu dhaqaaqo u baahan, runtii in la isku dayo u baahan. 200 oo qabiil oo mid walba uu haysto hub waaweyn oo hub loogu talagalay, ciidamo loogu talagalay iyo military, meeshaas nabadu ma imaanayso, nabadu ma imaanayso. Dadku waa inay shacab noqdaan. Waxaa kale oo dhibaato ah ciidamada qabaa'ilka markii la dhaho hubka keena, waxay leeyihin nagu dara ciidamada dowladda. War ciidamada dowladda imise qof baa ka mid noqon kara? Maxaa dadka u diiday inay iyagu shaqaystaan oo noloshooda raadsadaan, geelooda dhaqdaan, arigooda dhaqdaan, dhismaha ka shaqeeyaan, maxaan ku rahdaa, xamaashaan oo suuqa ka shaqeeyaan, ganacsi yar samaystaan, kan samaystaan? Maxaa u diiday dadku inay wax isku dayaan noloshooda inay la soo baxaan? Nin walbaa wuxuu rabaa $200 inuu sugo, isagoo heli kara 400, 500 inay bishii soo gasho hadduu shaqaysanayo. Taas runtii waa ayaan daro. Marka dowladda lafteedu waa inay dadkan ku qanciso oo tirahdo war annagu qof walba shaqo uma heli karo, ummad dadkeedu wada askari yihiin ma jirto, ee dad yahow shaqaysta. Laakiin bal waa in la suuro geliyo wax in shaqo abuur dhici karo, iskaashatooyin yaryar dadka loo sameeyo, wuxuun la isku dayo si un dowladdu wax u magaranaysaa u farsamayso, dakhliga ay hesho wuxuun ugu talagashay inay dadka maaragtay masaakiinta iyo caynkaas iyo ay ku kobciso maaragtay say ku heli lahaayeen nolol maalmeed, dumarka harqaano inay tolaan, farsamooyinka gacanta inay sameeyaan, raggu inay wax bartaan, farsamooyinka gacanta laftoodu bartaan, guryaha dhisidooda bartaan, beera falidda dhistaan, xoolo dhaqidda bartaan, kalluumaysiga bartaan. Waxyaabahaas oo dhan walaalayaal waa lagama maarmaan. Dad aan shaqaynin dad ma aha. Dadaan shaqayna dowladoodu xataa lacag ma helayso, waayo dowladdu canshuurta lacagta dadkay ka qaadaysaa. Laakiin haddaanay dadkiiba waxba soo galeen oo qof walbaa iska fadhiyo geedka hoostiisa, arrintaas ma imaanayso. Arrimahaas oo dhan waa arrimo isku xiran, laakiin la rabo Siciid Deni iyo dowladdiisu waa dayaceen arrimahaas runtii, inay dib ugu soo noqdaan waddankan sidii loo hagaajin lahaa oo wax looga qaban lahaa. Dadku waa darban yihiin, waa rabaan inay dowladda la shaqeeyaan, laakiin waxaan qabaa Siciid Deni inuu ka gaabiyey, waxyaabo kaloo ku mashquulay, laakiin inuu hadda runtii fahmay ayaa muuqata. Runtaa marka uu fahmay oo muuqata waa inuu ka dhabeeyo oo waddankaa inuu u shaqeeyo oo horumar gaarsiiyo oo uu ka shaqeeyo. Dadkuna waa inay la xisaabtamaan Siciid Deni, aan la siinin ma garanaysaa hoggaanka laysaga sii dayn sidii horoo kale, oo uu sharciga laftiisu uu ixtiraamo sharciga. Baarlamaanka waaguu ku duulay, waagu ma garanaysaa doorashooyinka wuxuu rabay iska sameynayay, waxaasoo dhan waa inay dhammaadaan. Khaladaad aynu soo marray oo wax laga bartay waa inay noqdaan. Arrimahaasu waa lagama maarmaan dadka reer Puntland inay runtii ku baraarugaan oo isku dayaan inay si guud u wada shaqeeyaan oo qof walba maaragtay nabadda iyo horumarka iyo waxqabadka uu qeyb ka ahaado. Cabdi Maxamuud Qala ee barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.